Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan uu madaxweynuhu la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka lagaga wada hadlay arrimo door oo la xidhiidha dardargelinta howlaha doorashooyinka la filaya inay horaanta sanadka soo socda ka dhacaan Somaliland, iyo sidoo kale sida looga wada hadli lahaa caqabadaha hortaagan. Xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa waxaa lagu yidhi waxay madaxweynaha xog waran ka siiyeen halka ay u maraysa howlahaasi oo diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee sanadka soo socda horaantiisa la filay inay dalka ka dhacaan. War-saxaafadeedka ayaa waxaa ugu dambeyn lagu sheegay in madaxweynuhu oo guddiga ku ammaanay howlaha dardargelinta iyo u diyaargarowga xilli muddo ay ka hadhay doorashooyinkaasi. Kulankan madaxweyne Biixi la qaatay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli uu dhowaan xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani uu sheegay inuu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo qabtay doorashadii ee dabayaaqadii sanadkii aan kasoo gudubnay dalka ka dhacday, waxaana arrintaasi uu kalsoonida kala laabtay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland sharci darro ku tilmaamay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waana kulankiisii labaad ee madaxweyne Biixi la qaato guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland tan iyo intii uu xilka jagada madaxtinimo ee dalka ku guuleystay. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.